إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. وبعد، هذه الكلمة اليوم صيحة نذير. كلمة maanta inoo soo jeedinayaa waa dhawaqii iyo qayladii digaha digniinta, weliba nadiir ulcuryaan ay carabtu u taqaanay, ee ninku marada ruxi jiray markuu qayladhaamayo oo qayladhaanta yeedhinayo ka kacaydahayo. Waxaan caynkaa u odhanaya, waxaynu naqaanaa ummad ummadaha ka mid ah. Ummadaasi Ilaahay waa u cadhooday, ummaddaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu nacdalay, naxariistiisuu ka fogeeyey. Ummadaasi Ilaahay waxa uu baday oo uu dul saaray dullinnimo iyo hawaan iyo fulaynimo. Ummaddaa Ilaahay wuxuu ku salliday faqri iyo caydhnimo xagga qalbiga, wax gacanta ha ku hayaan hadday doonaan. Ummadaasi waa yahuud kaafiradda ah ee xaasidadda ah. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waduribat calayhim dillatu walmaskana wabaa'uu bighadabin min Allah dalika biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illahi wayaqtuluuna annabiyiina bigayri alxaq dalika bima casow wa kaanuu yactaduun. Ilaahay suuraddan uu kaga warramay Baqara aayadeeda 61aad, aayaadka ka horeeya iyo kuwa kaleba suurado kalena in badan baa Ilaahay kaga warramay. Qoomkii Nabiyullaahi Muuse loo diray, Banu Israa'iil la odhan jiray, Ilaahay waxa uu ummaddaa wuxuu ku riday oo uu ku dhajiyey oo uu ku laasimiyey adilla walmaskana. Dullinimadu walaal waa hawaanka, qofku noqdo qof daciifa oo jilicsan oo weligii qofku aadi karin. Walmaskana waa faqri. Labada midna loogu iman maayo nimanka yahuudda la shajaaca, geesinimo, iyo waxay dhaha alghina, inay qani noqdaan weligood la arki maayo. Karam binafsi iyo karam bilmaal, labada guusha lagu helaa waa kaa. Qofku inuu naftiisa ku deeqo oo uu ku bixiyo mabda'iisa qaaliga ah inuu difaaco, qofku inuu bixiyo maalkiisa karam ku sameeyo oo wejigii Ilaahay amray uu ku bixiyo, labada midnaba ma laha. Wabaa'u biqadabin min Allah, waxay la carraabeen ay dib ula laabteen cadho Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku weynaato ku dhacday. Dalika biannahum kaanuu, ma sabab aayadaha ka horreeyey iyo dulligan iyo faqrigan iyo hawaankan iyo cadhadan maxaa u sababay? Dalika biannahum kaanuu yakfuruuna billah, biaayaati illah. Waxay ahaan jireen aayaadka Rabbi, aayaat alkowniya, koonka ka muuqda makhluuqa, aayaat sharciya, aayaadka Ilaahay soo dejiya munasalka ah, intaba way ku kufriyeen. Wayaqtuluuna annabiyiina bigayri alxaq, ambiyada xaqdarra ku dilay. Ambiye xaq lagu dilaa ma jiro. Yacni qaydka meesha lagu xidhay waa libayaan alxaqiiqa. Xaqiiqadu waxay tahay nebi la dilaa waa baadil dilkiisu mar walba, taasun baa la cadaynaya. Ambiyadii bay leynayeen. Ummad kastoo culimada lagu daro sidii ambiyada loo leynaya u laysa oo xidha oo cadaadisa waa umma shabiih ku ah yahuudda, shabahda weeyaan. Yahuudda ayay shabahayaan kuwaas. Taasi maxay ku dhacday marka ambiyada inay laayaan, aayaadka ka kufriyaan? Waxbaa sababay. Waxaa sababay waa maxay? Waxa weeyaan wayaqtuluuna nabiyina bigayri alxaq dalika bima casow wa kaanuu yactaduun. Cisyaan oo ah in markaasi wixii ma'muurka ahaa Ilaahay ku amray aad dayacdo. Ictidaaguna waa xadgudub, maxduuraadkii lagaa manciyey aad ku xadgudub. Labadaa markay sameeyeen, waxa weeyaan qalbigiibaa sii qalalaya, raan baa ku dhegaya, xumaantiiba ay sii korayaan korayaan, gaalnimo aayaadka Rabbi lagu gaaloobo, ambiyadii loo soo dejiyeyna la laayo ayay gaadheen. Macaasidu markay badato iyo dunuubtu iyo xadgudubku waxaasaa ka dhalanaya. Haddaba maxaan uga socdaa? Waxaan uga gol leeyahay waxay tahay, walaalayaal, haadihi alumma awalu fitnatiha fi nisaa. Markii horreeyey maxaa lagu fidneeyey? Dumar. Dumarkii reer Bani Israa'iil xiyal fara badan bay sameeyeen. Gabadhii faqiirka ahayd waxay la beredantay gabadhii qaniga, waxay gabadhaasi xidhantay oo aan xidho. Gabadha xeelad samaysay reer Bani Israa'iil, waxay samaysay fargal, faraati, Soomaalidu waxay u kala taqaano. Dabool buu leeyahay, miskiga ugu qaalisan bay gudihiisa ku rido, way soo dabooshay, raggay soo dhex martay, daboolkii bay farta kaga dhaqaajinaysaa. Dhulkoo dhan baa wada miski noqonaya, raggii oo dhan baa indhaha saa usoo kala qaadaya. Gabadha baa ka mida reer Bani Israa'iil, dumarkoodu waxa la walaa tabarujna tabaruj aljaahiliyati alulaa, soo Ilaahay muu odhanin, bannaankay sinada u soo saari jireen. Laba dumar oo beledka caanka ahoo hilib iyo laf oo dhaadheer baa jiray, iyo gabadh gaaban oo iyaduna shidaarad badan. Waxay tiri waa inaan heblaaye heblaaye la dhigdhigo. Laba kabood oo loox ka qortay ayay isku taagtay. Waxay dumarkeennii hore xidhay qaraaficda la odhan jiray, kabihii looxa ahay markay marayaan laamiga dhag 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 odhan jiray oo kale. Labadii bay soo xidhatay. Labadii dumar ay dhexra gacmaha qabsato ay dhex martay. Nimankii dumarka eegi jiray baa yidhi, war labada waan garanay, bal soo eegi, labadu waa labadii, maxay tahay tan kale soo baxday iyo saddexaad? Waa nin baa rag baa laga daba diray, gabadhii baa la garan waayey, waa la tix raacay, waa la tix raacay, waa la tix raacay, waa heblaayo qaraafic soo xidhatay iyo looxaan dhaadheer bay yidhahdeen. Fitanka ayay dabeedna Ilaahay subxaana wa tacaala ku fidnay Banu Israa'iil dumarkoodii. Dabeedna halkanay gaadheen, ummadaasay noqdeen adduunyada ugu xun. Hadda maxaan ka digayaa marka? Alyawma uxadirukum min Ina ragow lagu fidnoobo ayaan ka digayaa maanta. Lianna nabiy sala allahu calayh waalihi wasalam qaal: ina addunya xulwatun khadira wa ina allaha mustakhlifukum fiiha fayanduru kayfa tacmaluun. Adduunyadu inoo sheegay rasuulku waa xulwa macaan, xalwad macaan, waa midhaha macaan ee dhadhanka u wanaagsan, iyo waliba khadira oo ah lown qurux badan oo la daawado dooga. Ilaahayna adduunyadu khaliifka idinka dhigay, jiilkii ka horreeyey jiilba jiilka ka dambeeyu dhaxlaya. Waxaanu Ilaahay eegayaa waxaa fashaan, ila adduunyada waa fitna, waa laydinku imtixaamay, waxaa ku fashaan baa Ilaahay idin fiirinaya. Fattaqu dunya, fitnada adduunyada iska ilaaliya, wattaqu nisaa, iyo ta dumarka. Fa ina awala fitnati bani Israa'iil kaanat fi nisaa, kama rawahu Muslim fi saxiix. Fitnadii u horreysay yahuud ku dhacda dumarkay ka bilaabatay, sida rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Axibatii fillah, uxadirukum min niqmati illahi tabaaraka wa taala, min niqmati rabbi alcaalamiin. Walaa tudiicuu amra almusrifiina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu. War cadho Ilaahay iyo ciqaab baan inooga digay. Waxaan inooga digay kuwa nafahooda ku xadgudbay inaynu adeecno ee jecel muuminiinta inay xumaantu ku dhex faafto. Eeg, gabadha ayay fasahaadinayaan, gabadha mar'ada, qofta dumarkaabay fasahaadinayaan si ay ugu gaadhaan, ay ugu noqoto dariiq ay ku gaadhaan mujtamaca islaamka o dhan inuu fasahaado. Magac bay odhan maayaan, laakiin gabadhaan fasahaadinayna odhan maayaan, mujtamacaan fasahaadinayna. Waxay odhanayaan hiya dimuqraadiya, waa dimuqraadiyad bay odhanayaan. Waxay odhanayaan waa xorriyatu lmar'a, waa gabadha xorriyad ha la siiyo, ha samayso waxa ninku sameeyo. Hadday ku magacaabayaan mubaaraatu kurat alqadam bayna nisaa, inay la helo gabdho cayaaro kubadda gobollada u cayaara. Iminkay qaar waybay ku barooranayaanba, wallaahi way ku barooranayaan. Ingiriiskaana soo canaananaya, Maraykanka, Faransiiska, reer Yurubka, dimuqraadiyadii curdinka ahayd magahayrto. Ilaahay magahayriyo. 30 sannadood waxaan maqlayay dimuqraadiyadda curdinkaabaa lagu tuntay. Ma gahayrta miya? Ma adkaata miya? Allah idinma gahayriyo. Curdin iyo gahayrtoona Ilaahay idinma siiyo. Dimuqraadiyadiina Allah idinku halaago. Ilaahay ummaddan ha ka badbaadiyo. Ummaddan nabanayaasha ee waxaa wada inaynu ku degsoonaan inooga digay. Daba fiirso, waxaa la yidhi waxaa la ansixinayaa xeerka jinsiga, ololaha la galay, ma adduunkaa la wareeriyey. Halkanaa wax soo qorqoro yidhi xeerka kufsiga ayaan soo qoray, guurtidaa loo geeyey, guurtida qaar baa la dhacay, anigu waan akhriyey. Markiiba siidhigii baa la garaacay. Ururada bulshada ka waxay sameynayaan waan ka soo horjeednaa xeerka kufsiga la ansixinayo. Waxoodii bay ka waayeen, xataa shareecada islaamku waafaqsan yahay tamaam ma aha. Waxoodii bay ka waayeen, caqabaad buu hor dhigdhigay. Waan akhriyey, nin guurtii ay dhihi war soo akhri buuhi, kaabal naga eeg buuhi, muxuu yahay? War kitaabki Ilaahay baa yaalla, ani xeerkiisi ma aqaan, ani kitaab Ilaahay sunnaan aqaan, anigu maa fish wax kaloo shaqaynaya. Maxaa la qorqoraya? Xeerka la sheegaya muxuu yahay? Kay bay ka qaylinayaan maanta. Mooshin baa la wadaa, ribada bangiyada, bunuugta, dhaqaalaha la horumarinaya. Oy walle waan idiin digayaa, ayuha jamhuuriyatu ardi Soomaal, uxadirukum min naqmati rabbi alcaalamiin. Wallaahi hoggaanka idinka oo waxaa idinka hadhay maalintaa tarabuunka keentaan inan surwaal gashan oo kubad cayaaraysa oo gobol u cayaaraysa, inamadii baan fasahaadkooda aragnay. Walle maalintaasaa halaagiina ka hadhay. Maalintaa waxaa xeerarka gaalada raaxo gelinaya ansixisaan, maalintaa ribada ansixisaan, meesha ku dambayn doontaan annaga Ilaahayna ma joojo. Wixii islaamana Allaha ka badbaadiyo ee waxaa ka soo hor jeeda ee diidan oo dhanba. Waxaan idinku soo khatimayaa walaalayaalow, rasuul dardaaran buu ka tegey, dignina wuu inoo dhaafay. Ma taraktu bacdii fitnatan adaru cala arijaali min annisaa, kama fi lbukhaari wa Muslim. Adduunyada dhan waan ka tegey buu yidhi, kamaan tegin balaayo iyo imtixaan iyo fitno ragga kaga daran fitnada dumarka. Dumar inay naga fidneeyaan bay rabaan, inay nagu fidneeyaanna way doonayaan. Ragow, indho badan yeesha, bega badan yeesha, qoysaska iyo hablaha iyo reerahana u baraarugsanaada. Duuflaallo rag iyo dumar waxay doonaan ha noqdaan, diin iyo dal iyo dad aan dan u haynin baa ku adeegayo sambiilayaala, sambiil sita, sambiil ma buuxsama ah, Ilaahay uma buuxiyaanka. Nacuudu billahi min dalik. Wabillahi tacaala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka.